Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir hordhac ah oo aan ku baran doono cashiro xiriir ah oo ku saabsan respiratory system ama qaabka oo neefsashada. So marka waxaan sameyn doonaa dhowr cashir oo xiriir ah oo dhan walba oo respiratory ku saabsan taabanaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin anatomy, qaababkay u dhisan yihiin respiratory systemka, waxyaalaha uu qabto, qeybaha uu ka kooban yahay, anagoo mid mid u istaagi doono, anagoo kasoo bilaabeyno afka, sanka, dhagaha, dhuunta ama pharynx, larynx, kaasoo ah meeshan oo voice box uu ku yaalo oo codka uu kasoo baxo oo hawadana usii marto markay usii socoto sambabada. Waxaan kaloo baran doonaa tracheaha iyo sambabada, anagoo mid mid isku dul istaagi doono. So marka saan hore usoo sheegnay, mid mid ayaan u baran doonaa anatomiga subjectigaas waa isdul taagi doonaa, sababtoo ah si aad ku fahamtid si u shaqeynaya waa inaa fahamtaa qaabka u sameysan yahay. Waxaan kaloo baran doonaa qaabka markii oo ilmaha yar uu ahaa caloosha uu ku jira uu sameysmay, sababtoo ah waxaa arkaysaa structure oo ay adag tahay si lagu fahmo qaabka oo nervous innervationka, macnaa nerveyaasha oo sensoryga iyo motor informationka u geeya, sida dhagaha oo kale aad ayay u adag tahay. Waxaa arkaysaa dhagaha waxaa nerve shan ilaa lix nerve oo kala duwan ayaa innervation ku sameeya. Sababta marka oo embryological origin ayaan ogaan doonaa, markii caloosha xunug uu ku jiray oo uu sameysmayay, qaabka arrintaas ku noqotay. Waxaan baran doonaa gas laws, qaabka oo gas exchange uu u dhacayo, sida oo Boyle's law iyo Dalton's law iyo wixii lamid ah, kuwaasoo ku sheegaya ruleka oo oxygen iyo carbon dioxide-ka oo laysku qeyb laysku dhaafsado. Waxaan kaloo baran doonaa epithelial cellska oo line gareeya respiratory systemka. Waxaan baran doonaa muhiimadda uu leeyahay qunfaca, faa-iidadiisa oo uu ku difaacayo iyo dhibaatada uu keeno. Jirooyinka qaar waxaa arkaysaa dadka qaar oo qunfacan istaageynin, ayagana waa baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa jirooyin badan oo saameeya respiratory systemka oo ayagu weyn yihiin asthma, COPD, pneumonia, bronchitis, upper respiratory infections oo ay kamid yihiin the flu, otitis media, otitis externa, mastoiditis iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo baran doonaa examination, qaabka loo examine gareeyo, qaab theory ah, differential diagnosis, jirooyinkii hadda aan soo sheegnay. Waxaa kaloo baran doonaa pharmacology, hal cashir ama laba cashir oo aan ka sameyn doono daawooyinka loo isticmaalo cuduradan oo ku dhaca sambabada. Gaar ahaan waxaan baran doonaa beta agonist sida salbutamol iyo terbutaline iyo antimuscarinics iyo steroidka oo daawooyinkan inhalerada oo loo isticmaalo asthma iyo COPD. Waxaa kaloo baran doonaa qaabka loo isticmaalo inhalerada, sababtoo ah sababta ugu badan oo dadka asthma qabo ama COPD aysan treatmentigood badanaa waxaa ku dhacaa in oo lagu guuldareysa, sababtana waxay tahay dadkaasoo si qalad ah u isticmaala qaabka inhalerka. Waxaan kaloo baran doonaa dhowr tip oo aan ku baran doono emergency oo access oo muxuu ahaa respiratory systemka. So marka digniin yar ayaan rabaa halkan in aan kusoo jeediyo. Cashirkan waa cashir loogu talagalay waxbarasho, in wax laga barto, ma ahan cashir oo diagnosis ah ama qof isku daaweynaya. So marka waa fariin muhiim ah oona digniin ah. Waxaan ugu talagalay qofkii wax baranayo oo keliya, uguma talagelin qof inuu fiirsado isku daaweeyo. Haddii qofku uu xanuunsan yahay, waa inuu u tagaa qof clinician oo recognized ah oo la yaqaano. Qof dhakhtar u tag oo ku daaweyn karo. Kan waxaan ugu talagalay qofkii arday ah oo baranayo oo medical student ah ama maado kale oo caafimaadka baranaya inuu wax ka barto. So purely waxa waaye educational purpose. Diagnosis iyo treatment ha u isticmaalin fikrad aa ka qaadatay videogan, sababtoo ah qofka xanuunsan waa in examination uu ku sameeyaa qof healthcare professional oo si oo special ah loo daaweeyaa. So marka kan waa general oo educational bas loogu talagalay. So marka waxaa muhiim ah marka respiratory systemka uu muhiim u yahay. Badanaa dadku waxay aad iyo aad u xasuustaan respiratory systemka inuu yahay gas exchange in oxygen iyo carbon dioxide, laakiin Arrintan kale oo muhiimka uu qabta waxay tahay pH regulation inuu sameeyo, in concentrationka oo muxuu ahaa acidka uu regulate gareeyo. Waa baran doonaa physiologyga habka u sameeya. Hal cashir ayaan ka sameyn doonaa, sababtoo ah waa fikrad oo xoogaa complex ah oona muhiim ah, sababtoo ah ketoacidosis iyo alkalosis waa laba daawo oo emergency roomka dadka badan ay u imaadaan. Dadka qaar haddii oo carbon dioxide ku bato, waxaa ku dhaco waxaa loo yaqaano acidosis. Haddii bicarbonate ionku ku batana, waxaa ku dhaco alkalosis. So waa muhiim marka, maadaama oo meesha emergency department ay u badan tahay dadkaas in ay imaadaan oo halis xaaladood ay gasho, iyo si loo daaweynayo ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa voice production, qaabka oo larynxka uu usoo saaro codka. Waa muhiim, sababtoo ah dadka qaar waxaa ku dhaco cudurkan stroke ama dadka qaar oo thyroidka oo loogu sameeyo surgery, waxaa go-a nerveyaasha ka mid ah nerveyaasha oo innervation ku sameeya muxuu ahaa muruqyada oo larynx, kuwaasoo u keena dadka inay lose gareeyaan codka ama cancer in oo uu ku dhaco oo problem u keeno. Olfaction waxaa kaloo uu qabtaa, macnaa sanka in uu muxuu ahaa dareemo waxyaalaha urka ah, waxyaalaha carafta, waxyaalaha xun. Olfaction ayaan baran doonaa. Iyo protection, macnaa immune systemka iyo qaabka oo structurekiisaba uu iskaga difaaco. Waxaa cajiib ah in oo hawada ay u furan tahay sambabada, laakiin still waa sterile environment. Sterile environment waxaa waaye meel aysan bacteria joogin. Waa macnaa wax oo amazing ah, meel hawada u furan oo wasakh iyo dust iyo bacteria iyo virus oo sanka oo toos oo 24 sax ku furan oo hawadaada ay sii gudbayso. Qaabka oo ay ugu suurta gashay in sterile laga dhigo waa qaab cajiib ah. Ayadana waa baran doonaa qaabka ay ku dhacday. So marka saan hore usoo sheegnay, waxaa aad iyo aad ugu badan cashirada aan sameyn doono anatomy. Saan hore u sheegay, anatomy haddaadan fahmin, waxaa ka fahmaysid ma laha ee respiratory systemka. So marka anatomy ayaan si in depth ah u geli doonaa, oo ugu horeeyaan sanka, afka, larynxka, anagoo dul istaagi doono middle ear ama macnaha muxuu ahaa dhegta dhexeed. Had waxaa isweydiin leh, dhegta badanaa laguma xisaabiyo qofkii aa weydiisid had respiratory systemka oo kale ma loo arko, laakiin waxaa ogaataa dhegta iyo sanka inay isku furan yihiin. Tubadan oo Eustachian tube loo yaqaano ama dadka qaar ay u yaqaanaan pharyngotympanic membrane ayaa udhexeyso, so waa isku furan yihiin. Siga lamid ah larynx, meeshan codka uu kasoo baxo ayaan baran doonaa. Trachea ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa bronchial treega iyo alveoli-ga. Saan hore usoo sheegin, waxaan baran doonaa structuradan oo ku jira afka oo dhan. Waxaa kaloo muhiim ah inaan barano cranial nerves, nerviyaasha oo maskaxda kasoo baxa ugu horeeya, macnaha oo spinal aan dhehe skullka dhexdiisa kasoo baxa, oo ugu horeeyo olfactory oo ah cranial nerve 1, optic nerve oo ah cranial number 2, trigeminal, vagus, kuwaas oo dhan inaan barano ayagana ayaan waa ku bilaabi doonaa, sababtoo ah markii laga hadlayo nervous systemka, haddii qofka xanuun uu haayo oo kasto, xanuunkaas waxaa sensory ku sameeya nervous systemka. Marka haddii anatomy aad baranaysid, waa ina afar shay barataa: qaabka uu samaysan yahay, muruqyada oo meesha ku jiro, waa inaa barataa dhiigga xididada oo u keena, iyo nerve innervation. Haddii afartaas mid kamid aadan aqoon, aad ay u adag tahay inaad fahamtid haddii disease ama disorder meesha uu ka dhaco. So marka routineka aan raaci doono waxay tahay in aan ka hadalno structureka, qaabka uu samaysan yahay, muhiimadiisa, jirooyinka ku dhaca, iyo waxa keenaya in dhiig oo meesha uu ka istaago oo dhiiggii oo u keenayay nafaqadii iyo oxygenkii iyo waxaas dhiig waxa u keenayay, ama in nerve problem uu yahay, ama paralysis uu ku dhacay nerveka, ama in oo uu yahay referred pain. Referred pain waxaa loo yaqaanaa, waxaa jiro nerveyaal badan oo meelo badan oo, for example, hadda dhegta ama afka ama dhuunta, nerveyaal kala duwan ayaa innervation ku sameeya. Kuwaasna hal meel ay iskugu tagaan markii maskaxda ay u dhow yihiin. So marka haddii oo carabka lagaa hayay, waxaa laga yaabaa xanuunkii dhegta in lagaa qabto. So marka waxaa loo yaqaanaa referred pain, kaasoo ah xanuun oo kasoo muuqanaya meesha lagaa haya meel aan ahayn. So haddaadan ogeyn marka nerve innervation, dhibaata ay kugu noqonaysaa inaad fahamtid meeshuu ka imaanayo. So marka si lamid ah waa fikradii hadda aan soo sheegaynay, nerveyaal kala duwan oo meelo badan innervation ku sameynaysa. Arkayna trigeminal nerve Meelo badan ayuu ku sameeyaa innervation. Si lamid ah dhegta waxaa innervation ku sameeya facial nerve, waxaa kaloo ku sameeya vagus nerve oo ah cranial nerve 10. So dhegta sa arkaysid, trigeminal nerve, facial nerve, glossopharyngeal nerve, waxaa iyo vagus nerve saan usoo sheegaynay. So marka nerveyaal kala duwan ayaa waxay ku sameyn innervation. So asana waa muhiim inaan ogaano, in depth ayaan u geli doonaa. Si lamid ah saan hore usoo sheegay, in depth ayaan u baran doonaa dhegta anatomigeed, nerve innervation, blood innervation iyo jirooyinka oo ka imaada. Conceptiga hadda idin sheegayay oo ah referred pain, referred pain oo ah xanuun oo kasoo muuqda meesha oo dhibaatada ay ka jirta, meelaan ahayn in oo carabka laga hayo, xanuun oo carabkaa qabtay inuu kasoo muuqdo dhegta, ama xanuun oo ilkaha oo ku xanuunayo ay kasoo muuqdaan sinuskaaga. Taas waxaa keenaysa nerveyaasha markay laabtaan oo sensorigood waxoogaa isku darmo oo xanuunkii meel kale aa ka dareentid. So ayadana waa baran doonaa fikradaas oo referred painka loo yaqaano. Si lamid ah waxaanoo dhan waxaan u geli doonaa in depth qeybta uu kala qaybsan yahay sanka, waxaana loo yaqaano inferior concha, the medial concha iyo superior concha, iyo waxyaalaha oo drainage ku sameeya ayagana waa baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa nasopharynx, oropharynx iyo laryngopharynx waxa ay kala yihiin. Waxaan baran doonaa waxaa loo yaqaano paranasal sinuses, ama ah meelahan dulduleelada oo ku dul yaala sanka dushiisa oo wejiga qeybtan hore oo frontalka ah. Waxaa kaloo baran doonaa sphenoid sinuses, ethmoid sinuses iyo maxillary sinuses, kuwaasoo ayagana cuduradan oo infectionka haduu ku dhaco sinuska oo dhibaatada u keenaya oo drainagekiisa uu xirmaya, sababta arrintaas ay ku dhacday ayadana waa baran doonaa. Saan usoo sheegaynay, kan waa muxuu ahaa CT scan inuu yahay umaleynaa. Kan oo waxaa ah sagittal section oo CT scan inuu yahay umaleynaa, oo ku tusaaya paranasal sinuses oo si clear ah. Waan baran doonaa, in depth ayaan u baran doonaa kulli waxa ay kala yihiin. Kan waa frontal sinus, kan waa sphenoid sinus. Ma umaleynaa in oo maxillary sinus laga arkayo, laakiin meeshan waxaan ka arkaynaa maxillary sinuses. Kan waxa waaye axial section, macnaha oo dhexdhexda laga gooyey oo hoos adoo u fiirinaysid oo kale. Waa baran doonaa, laakiin in depth u baran doonaa. Si lamid ah kan waxa waaye sawir oo drawing ah oo sinuseska ah: frontal sinus, maxillary sinus, ethmoid sinus. Kulli waxa ay yihiin ayaan baran doonaa si in depth ah. Waa iska repeat oo wixii hadda aan soo sheegnay arrintan. Larynxku asagana ah meel muhiim ah marka oo neefta laga hadlayo iyo codka. Dadka qaar waxaa arkaysa oo uu ku dhacayo codka, hadalka inuu ka xirmo oo stroke uu ku dhacay ama nerve dhaawac uu ku gaaray ayaan baran doonaa asagana si in depth ayaan u baran doonaa, inkastoo structurekiisa uu aad complex u yahay, laakiin cashir ayaan ka sameynayna asagana. Waxaa kaloo muhiim ah, si hadda aan sheegaynay, larynxka complex structure ayuu leeyahay oo cartilage badan oo carjow badan oo ay sameeyaan waxyaalo kala duwan oo movement ah, oo sida oo in ay muxuu ahaa codad kala duwan soo saaraan oo ay xiraan oo kala furaan glottiska ama meeshan hawada ay marto marka sambabada uu sii socdo oo larynxka ay sii marayso. Waa baran doonaa waxaa loo yaqaana arytenoid cartilage iyo kulli hoosh ay qabtaan, iyo haddii disorder uu ka dhaco ayagana wax ku dhacaya ayaan baran doonaa. Iyo nerveyaashii hadda aan kasoo hadlayay, nerve oo waxaa jiro badanaa go-o dadka markii oo lagu sameeya surgery oo dhuunta ah, sida oo thyroid dadka qaar oo laga goynayo oo kale. Badanaa waxaa go-a nervahan oo loo yaqaano recurrent laryngeal nerve, oo kamid ah qeyb oo vagus nerve kamid ah oo maskaxda ka yimaada, kaasoo innervation siiya muxuu ahaa muruqyada oo codka ah ama meeshan hawada ay soo marto inay furnaato suurtagelinaya. Haddii ay xiranto oo nervigaas oo qof by accident oo qof dhakhtar oo surgery ku sameynayo oo kale uu go-o, ama qof haddii stroke uu ku dhaco oo vagus nerve dhibaata ay soo gaarto, waxaa dhacaya qofkii inuu u baahdo in tuba laga geliyo tracheaha oo uu ku neefsado. Haddii kale waa halis, sababtoo ah qofkii wuxuu u dhimanaya muxuu ahaa neefta inay ugu xiranto. So marka waxa waaye mawduuc aad iyo aad u weyn, cashiradana waa badan doonaan, videoyaal badan ayay noqon doonaan. So marka daa rabteed si in depth ah oo macnaha si oo superficial ah ma aha, waxaan u baahannahay si in depth ayaan u sameyn doonaa videoyaasha oo ku saabsan respiratory systemka saan hore usoo sheegaynay.
Waa heavy anatomy. Anatomy ayaa aad iyo aad iyo aad ugu badan si aad ku fahamtid. So marka ka faa'iidaysi wacan.